Nin waliba wuxuu leeyahay aragtiyo u gaar ah marka laga hadlayo sida ay ula muuqato ama ay ula eg tahay haweeneyda wanaagsan. Waxaa jirta haweeney nin kasta si gaar ah ugu dhadhanta. Haweeneyda wanaagsan ayaa lagu garan karaa tilmaamaha qaar oo ah tilmaamo aysan lahayn haweeney kasta. Xaaska wanaagsan ama gabadha noqon karta xaas wanaagsan waxay leedahay sifooyinkan soo socda. 1, waxgarad. Waxaa laga hadlayaa markaan awoodeeda maskaxeed. Waa inay gaarto go'aano waafi ah, waana inay noqotaa qof qorshe wanaagsan. 2, daacad. Naag daacad ah ayaa kuu sheegi doonta waxa aysan jeclayn. Taasi waa haddii aad ka gudubto wadadeeda. Waxay jeceshahay inay runta sheegto intii ay aamusi lahayd. 3, way isdejisaa markaad isku dhacdaan. Haweeneyda qiimaha leh ee noqon karta xaas waa tan markay xanaaqdo isdejiso, islamarkaana arrinta wajahdo si deganaan leh. Si caro leh markaad ula hadasho, iyadana kuguma jawaabto si caro leh. Taas beddelkeedana waxay si degan u raadisaa wadooyin lagu xalin karo xiisada idin dhexaysa. 4, waxay ku nooshahay heerka nolosha markaas ay ku jirto. Waa haweeneyda noocaas ah ee aan dhib ku qabin waxay dadku ku yiraahdaan nolosheeda iyo siday uga hadlaan. Waa qof ku faraxsan nolosha ay markaas ku jirto, heer walba oo ay tahay. 5, maskax wanaagsan. Iyadu waa qof han u leh oo kalsooni ku qabta inay wax kasta ka guulgaari karto. 6, galgacayl. Waxay jeceshahay oo ay si wanaagsan ula dhaqantaa qof kasta oo u dhow, mana aha haweeney caro ama cuqudad badan. Si aad mar walba u hesho guri aad ku noolaato oo ah midka ugu farxadda badan dunida, mar walba ahaw haweeney degan, haweeney aan caro badnayn, haweeney aad u leh dulqaad fara badan oo ay marnaba ka ilaaliso gurigeeda in uu ku burburo wax yar oo ay xallin karto. Noqo haweeney wax walba xallisa.